Alaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan ciyaaraha caawa dhacaya min Barcelona ilaa iyo Liverpool baan eegi doonaa, iyo iibka Liverpool la iibsanayo. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Real Madrid, waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyay kooxda Arsenal, ilaa iyo arrimihii ugu dambeeyay kooxda Manchester United, iyo guud ahaan warar kale ku saabsan ciyaaraha. Saxaabta, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saad qaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxyaabaha ugu weyn Kamal Daarigan waxaa kamid ah caawa Tottenham iyo Liverpool baa is haya. Waad ogtahay markii ugu dambeysay ee garoonka Spurs sida caawa oo kale loogu ciyaarayo wixii ka dhex dhacay labadan waa la ogaa, markii ay 3 gool iyo 6 gool ay iska dhaliyeen oo 9 gool hal habeen la iska dhaliyay. Runtii Liverpool ciyaarta ku badisay, laakiin Spurs ma yara. Tababarun wuxuu hadda ka hor yiri, mataqaanaa, markuu seasonka wuxuu yiri aniga seasonkayga labaad, aniga wuxuu yiri seasonkayga labaad koob la'aan ma baxo yiri. Macnaha hadduu tartamaya waa arki doonaa hadda League Cupkan hadda finalkiis uu joogo, waa arki doonaa hadduu Liverpool caawa ugu yaraan gurigiisa ku fogeeyo ama uu sidii Arsenal gurigeeda loogu fogeeyo kale ya ina ay gurigooda kun ugu fogeeyaan. Laakiin kooxaha ay soo reebeen ciyaaro ma ahan, Manchester iyo Man City ayaa kamid ahaa kooxihii ay soo reebeen runtii. Marka Tottenham caadi ma aha. Dhinaca kalena Slot maalin wuxuu sheegay keliya Arnold ma macnaha keliya ma wararsaneen buuri, anaga dhan baynaga wararsaneed buuri. Ciyaartii Manchester United aad baan ugu nijabsanaa buuri yaa dhammaanteen habkii aan u ciyaarnay runtii. Keliya wuxuu leeyahay dhibtu Arnold maanu ahayn buuri oon si fiican u ciyaarin. Waa tii uu yiri Arnold xataa wuxuu yiri balaaya gashi wuri, balaaya baa gashi wuri, Dalot iyo Bruno Fernandes aa wiilka iga helay buuri macnaha. Dhinaca kale Liverpool iibkeeda laga hadlayay saacadii ugu dambeeyay, waa tii Elon Musk aabi uu yiri wiilkayga Elon ya oo ah ninka hadda ugu taajisan dunida ya wuxuu yiri wiilkayga wuxuu rabaa Liverpool inuu iibsado, maadaama Liverpool uu kasoo jeedo magaalada isaga awogii uu kasoo jeedo, familka halka kasoo jeedaan. Laakiin taageerayaasha Liverpool kuma raacsana leeyahay Elon Musk in kooxda laga iibiyo, ninka ugu taajirsan badar noolaha, walow Liverpool had dadka ay ku naceen dadka taageera shid inaysan wax soo gada karin, maraha qaar lacag badan ay bixi karin, cayaartooy u jooga ayan heshiiska cusboonaysiin karin ya. Haddana waxay leeyihin billionaire-ka hadduuna iibsado xaaladdu way kasii dari doontaa leeyihin nimanka Mareykan haddana haysto ya ayuu kasii dari doonaa leeyihin ninkan, macnaha ninkan nooma fiicna bay taageerayaasha qaar leeyihin runtii, halka qaar ay leeyihin wow, ninka ugu taajirsan adduunka ayaa na iibsanaya. Walow Liverpool la sheegay madaxdooda weli inaysan diyaar u ahayn nimanka 2010-kii kooxdan iibsaday in nimanka ay kooxdu ka iibiyaan ninka Elon Musk. Laakiin haddii ay noqoto Premier League kooxda ka dhisan ninkan u iibsado, ma noqonayo still ninka ugu taajirsan ee kooxda Premier League haysta ma noqon doono. Waxaa ka horeyn doona nimanka reer Sacuudi Carabiya ee Newcastle maamula ayaa ka hanti badan baa lagu ninka kan. Newcastle ayaa number one noqonaysa, Liverpool ayaa labaad noqonaysa, United, City kadib Sheekh Mansuur Ferry Arsenal kan iska leh. Maalud wuxuu qayb ka noqday ninka sagaalaad adduunka u taajirsan buu ahaa. Ilaa haddana kooxdiisii suuq walba oo la furayo weeryahan gata lagu hayaa. Xal heer waxay gaareen 23 shoot intay ku tureen goolka ayaan wax gool ku dhalin. Ku mamarsiyooday Arteta, macnaha kubaddii kubadda lagu ciyaarayay ayaa kubad xun ahayd, Salaxu meeshii ka dhigay. Anaga marka qaar waxaa dhahnaa war kubaddan ku ciyaari karna, kubad kale hala keeno, kubaddaanan ka ciyaari laan dhahnaa. Macnaha Salaxu meeshii ka dhigay xataa kuwa oo macnaha yani League Cupka Arsenal forjinayeen. Bal fiir waxay ku hadlayaan bay leeyihin runtii Arsenal hadda waxma aynan leedina leeyahay runtii, kubadda ayaan goolka dhali weyn baan leedina leeyahay runtii. Marka fiiri, marka inkastoo ninkan Arteta taageerayaasha ay leeyihin 700 milyan lagugu bixiyey, wax ah haysana ma laha, masaama lagaa yeelaya. Wali dadka qaar waxay leeyihiin sanad walba Arteta waxaa kooxdiisa ka muuqataa leeyahay runtii inuu u baahan yahay weeryahan, haddana every suuqu yimaada wuu iska indhatiraa. Marka fiiri Arteta iyo Arsenal ragga iska leh booska afraad bay joogaan. Fiiri taajiriinta hadda kuwa Liverpool haysta marka ya tobanaadey joogaan, Tottenham iyo Crystal Palace iyo Aston Villa iyo Fulham iyo aa ka badan nooleysana wuli runtii. Marka intaas waa inta xilli Maxamed Salah la eegayo, waa ninka ugu horeeyay taariikhda Premier League kadib marka 19 ciyaar Premier League la ciyaaray kulug leh goolasha ugu badan, taas oo ka badan cid kasta. Yacni wuxuu xataa ka saramaray Luis Suarez rikoorkiisii. Maxamed Salah 31 gool uu leeyahay 19 ciyaar marka si kale la ciyaaray horyaalka, intuu dhalay, intuu caawiyey. Waa bini aadamkii ugu horreeyay marka Premier League soo maray ee kabtaas gashta weeyaan ninka. Dhinaca kale Spain caawa Super Cup-kii baa la ciyaaraya, Barcelona Bilbao baa ciyaaraya, habeen dambena waxaa ciyaaraya Madrid iyo Mallorca baa ciyaaraya. Hadday soo baxaan labada dhinac oo isku dhacayaan ya xilli Yamal sacad ugu dambeeyey oo habeenka la filay inuu ciyaartan qayb ka noqdo, uu sheegay idolkiisa inuu yahay ninka la yihahdo Neymar. Neymar legend aniga, inkastoo Messi waqtigii Barcelona macnaha Barca uu joogo uu leeyahay runtii, laakiin anigu Neymar baan ku haystaa uu leeyahay runtii. Ya waa sababta uu leeyahay aniga Messi aan barbardhigin, hawshiis ma geli karo. Marka wuxuu leeyahay idolkii ninkan ku daydo waa Neymar buu leeyahay runtii. 5 sano jir baan ahaa uu leeyahay markii Neymar aan ku arkay kooxda Santos, 7 sano jir baan ahaa uu markaa Neymar ku arkay Camp Nou, cajaa'ib bay ahayd buu leeyahay runtii. Marka Anigu idolkeyga, wuxuu leeyahay, ninkaas food dheeraha weyaan. Ma qaabkii Neymar iyo food la dheereysanayo iyo tin lasoo jijiidaa iyo cunugii waa dhedheelaya, hawshii Neymar u wadaa micnaha. Waa tii maalin yiri wareen gool dhaliyaa weeyaan buri. Marka waa arki doona xilli arrimaha ku aadan Dani Olmo. Still Barcelona waqtiga ay la dagaalayso, waxay wararku sheegayaan Barcelona toddobaadkan ayay rajeynaysaa inay ku guuleysan doonto kiiska cayaartooga Dani Olmo. Taas marka waxay ka dhigan tahay Olmo ready uma noqon doono ciyaarta caawa Bilbao ay la ciyaarayaan. Laga yaabay haddii la diiwaangeliyo inuu final ka ciyaari doono, walow xaaladdu weli aanu sahlanayn. Real Madrid inkastoo la leeyahay laba ciyaarood ayuu ganax ku maqnaan doonaa ninka la yihahdo Vinicius Junior la leeyahay, kadib maalin Roos buu qaatay. Haddana waxaa laleeyahay runtii oo inkastoo Super Cup ku ciyaari doono, lakin labada ciyaar horyaalka uu ganaxnaan lahayo. Laakiin waxay gabi ahaan wararku sheegayaan Madrid gabi ahaanba inay dooneyso in red cardkaas oo dhanba ay racfaan ka wada qaadato oo ciyaaryaankoodu marnaba aanu ka maqnaan. Xilli sidoo kale doorashada madaxweynenimo uu mar kale u istaagay Perez. Dadka Madrid waxay jecel yihiin Perez uu ku guuleysto doorashada. Waa ninka Madrid intuu joogo aan maaro loo helaynba, laacibinta weyn buu keenayaa. Marka dadku waxay leeyihiin wax walba ilaa hadda waxay u muuqdaan baa leeyahay runtii, oo warka Spain kasoo baxaya, in Perez mar kale dib loo dooran doono. Asaga wax weeyaan baa leeyahay musharaxa kaliya, cid asaga la tartamaysa ma jirtaa leeyahay runtii. Florentino Perez ninkan intuu Madrid haystan wax iska celi kara malaha, maxaa yeelay waa nin cayaartooy ugu waaweyn dunida halka isugu keenaya, yaa khalkhalinaya. Waa ka xilligu Madrid still warku ay sheegayaan heshiis sanad inuu ugu kordhi doono Real Madrid ilaa iyo 2026. Arda Imaam Cimaamad bule ayaan tano feri saddexdii ciyaar lasoo dhaaf safkood Madrid ugu soo bilowday, saddex ayuu dhaliyey, labana wuu caawiyey. Cunugu cunug cumadan weeyaan runtii, waa Ozil kale micnaha yaa la arkayaa. Dhinaca kale De Bruyne waxay warku sheegayaan in uu u dhaqaaqi doono Sacuudiga ama uu u dhaqaaqi doono Maraykanka. Waxaa laleeyahay ninkan kooxda San Diego ayaa la filayaa in uu ku beeri doono. Marka kan walwalsanaa leeyahay ninka kan heshiiskiisa City, haddii xataa heshiiska cusboonaysiin waayaan, xaaga dambe wuxuu rabaa in uu aado Sacuudi oo lacag badan uu ka shaqaysto. Wararkana waxay sheegayaan inuu Maraykanka aadi doono, kooxda hadda MLS-ka sanadkan ka ciyaari doonto qaybta Westernka in uu ku beeri doono San Diego. Marka Kevin waa baxaya le runtii. Pep Guardiola ninkan maalin mar waligood la weydi wuxuu yiri ya taas madaxda la weydiiyo wuri macnaha Pep Guardiola ninkan sidii hore uma qiimeynayo. Wuxuu leeyahay waa ahaaday ninkan, waa qaarow noqday. Arsenal marka waa kan iyana waxaa leeyahay weeryahan soo gad saacad ugu dambeeyey oo gool dhalin xumi lagu arkay, 23 darbo gool ay ku waayeen. Arteta uu kubaddii eedeeyey. Waxay warku sheegayaan Arteta in yacni uu u baahnaan lahaa in Arsenal loogu soo dhiso sidan Williams in loogu soo daro garabka, Isak weerarka loogu soo daro, Rice, Odegaard, Partey dhexda ciyaaraan, difaaca sidooda loogu dhaafo. Arteta uu jeclaan lahaa, laakiin Arteta waa madax adeegaya. Wuxuu ku leeyahay yaa maya anaga saana ku fiicana. Been uu sheega, Arsenal la tartami karin Liverpool, been uu sheega. Arsenal shan adduunya lagu dhaqi saan ku dhaqi karto. Midda kale waaba qaldanayba aniga, waxaan ku khaldanahay maalintu waxaan islahaa Arsenal ayaa ah kooxda ugu yaraan push garayn doonto sanadkan Liverpool baan islahaa, laakiin hadda waa isdhiib aniga, ma push garayn karta taa wejigana maya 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 oo bilaa Saka la'aan iyo wejigan haddaan ku arkayo Arsenal kufow ma aanay kufowyaale ay Arsenal kufi doontaa. U fiirsada ciyaaraha soo socda. Marka horyaalkan Liverpool ilaaha Manchester todobaadka meel ugu soo bixiyay mooyaane, laakiin dhawaa ama dheeraa geedkaas Liverpool oo aadaya xaggeeda. Wejiga xal lagu arkay 23 darbo oo aan gool lagu dhalin karin, weliba ad arkayso ninka la yihahdo Havertz kubadda madax lagu dhufan rabo ama inta lala gafo garka iyo garabka lagu dhufanayo macnaha. No, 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 waa u dhamaatay nimanka, wax ma hayaane. Intaa waa intaa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Chelsea iyana waxa weeyaan bulkeeti ayaa intaa noqotay, galab galab noqotay. Bal fiiri, Chelsea mar bay laba dhibcood u jirtay hogaamiyaasha Liverpool ya 16 isbuuci 16aad, laakiin 4 isbuuc kadib 10 dhibcood ba hadda ka dambeeyaan baa leeyahay. War marun baa waxa ka 10 ah. Yahu yahu, 46 oyaay. War maxay tahay horyaalkan la kala biibay, maxay tahay? Marka Chelsea waa kaas heer waxay ku dhawaatay mar hogaanka kumeel gaarna kusii qabato. Markii ugu horeysay ee hogaanka qabanayso Chelsea bay ahaan lahayd 3 sano kadib markii ugu horeysay ahaan lahayd. Haddana saasaa ka xaala gadaal ala aada leeyahay runtii. Marka taa waa taa. Ninkii Sadio Mane wuxuu leeyahay runtii gabadhii Caaisha ee uu guursaday, wuxuu leeyahay runtii waxaan rabaa uu leeyahay Ilahay hadduu raalli ka noqdo inay ugu cimaamada uu leeyahay runtii saddex ilaa afar carruur baan rabaa uu leeyahay runtii. Ninka la yihahdo Sadio Mane gabadhan sanadkii hore ayuu guursaday runtii, iskool iyo afaare ku mashquushay. Wuxuu leeyahay saa macquul maane jibaalka aan falano gabaray, waa tii sanadkii hore Africa kaga mashquulay runtii. Marka Mane Sacuud waxa laga weydiiyey inta carruur rabi lahaa, wuxuu yidhi aniga saddex afar ayaan rabi lahaa uu leeyahay inaan dhalo, balse Ilah bay ku xiran tahay uu leeyahay runtii. Ya haddii aanu jooskeyga tahay uu leeyahay saddex afar carruur baan rabi lahaa uu leeyahay, laakiin Ilaahay ayaa go'aamin kara uu leeyahay runtii, isagana kaga mahad celinaya wax walba uu isii uu leeyahay runtii. Marka Mane xataa toddoba sideedan gaaraya xataa iska okay wuu leeyahay, macnaa ilmo badan aan fardhiyo ma diiday wuu leeyahay runtii. Gabadhii ba waxbarashaa laga reebi waayey. Yaa soo socod Mane Sacuudigu joogay, marna Africa Cup Nation ahaayey. Gabadhan waa tii uu macnaha mar familkooda ay guriga Mane intay soo boqdeen ishii ugu horreysay uu saaray ayuu ka helay runtii. Waa tii xataa markuu waxbarashada ka saaciiday kadib uu guursaday. Hadda wuxuu leeyahay Mane yaa aan isku wadna bahasha. Ya waa tii mar dhexdaasna uu yidhi Mane aniga mar rabuu leeyahay gabdhaha social mediaga iyo kambalowga ku jira, waxaan rabuu leeyahay gabar diinteeda taqaano, wax baranaysa ama ilaahigeeda taqaano. Waa ka midda kale, Tottenham Rashford ay arkiis kusoo beertaa leeyahay runtii iyana, walow kooxo kale Yurub ay ku jiraan, AC Milan xataa ay ku jirto, Borussia Dortmund waa ku jira runtii. Ibrahimovic xataa wuxuu rabaa laacibkii Manchester iskaga la ciyaari jireen halka uu geeyo. Marka waxay war ku sheegaan xataa Spurs indhahay ku hayaan baa leeyahay ninka la yihahdo Rashford. Manchester Sacuudi xataa waxaa la sheegay in isku balance garayso dhaqaalaha Manchester, lacag bixinteeda badan, faa'iidadeeda ayaa yar, taas ay keenaysaa xataa in dhowr ciyaaryahan kooxda ka baxaan, xataa Mainoo iyo Garnacho ku jira leeyahay runtii. Warar qaar xataa waxay leeyihiin Kobbie Mainoo Manchester kama ahan baa leeyahay qof lama taabtaan ah, haddii xaaladda fahmi waayo asaga xataa waa socdaa leeyahay runtii. Macnaha xilli la sheegay ninka kan Mainoo in uu last seasonkii lasoo dhaafay uu bilaabay barashada luqadda Spain, maadaama ugu yaraan sideed ciyaartoy oo luqadda Spanish ku hadli kara Manchester ay joogaan. Ninka marka xataa Spain uu iska tiiri uu doonaya, Chelsea xataa way doonaysaa leeyahay runtii. Ninku nin caadi maaha. Leao waxa uu noqon karaa ciyaartooyga ugu fiicani dunida. Waxaa midaa qaba Conceição oo tababaraha cusub AC Milan labada ciyaar ugu horeyba koob Milan ugu dafay. Waa ninka laba ciyaar Milan hogaamiyey, shan gool ay dhaliyeen, kan baa ku sameeyey Juventus, kan baa ku sameeyey Inter, Super Cup Italian u qaaday. Xilli Kluivert saacadii ugu dambeeyay uu noqday tababaraha xulka kubadda cagta Indonesia, wuxuu rabaa inuu World Cup usoo saaro. Saacadii ugu dambeeyay waa tii Deschamps uu isna sheegay inuu ka degay xilka Faransiiska 2026 World Cup-ka. Waa ninka wadanka la qaaday Nation League 2021 iyo 18-dii oo World Cup ah. Marka Zidane ayaa waqti dheer sugayay xilkan uu la wareeg, yani sugayay waqti dheer Faransiiska inuu tababar noqdo. Marka xilligaa ay isku soo adoon doonaan leh runtii, walow Bagamundo zaid ay tahay inta laga gaarayo 2026ba oo World Cup laga ciyaarayo. Sidaa muddo dheer uu sugayay xilka kan ee ninkan baa meesha ka bixi waayey. 2002-dii xilkan tababarnimada qabtay runtii, 106 jeer ayuu badiyey, 31 bareejo, 29 oo laga badiyey, 347 ay dhaliyeen, 152 oo laga dhaliyey. Waday warkee jubad baan ku dhuftay caawe. Waxaa lahaa jubad allah miyaa lagu dhihi weligaa waryaa waryaa suuqa aad jubadna kusoo dhufo ama kabtii karinta kasoo dhig muku dhahay. Macnaha suuqa tag waa macnaha hal mar jubad kusoo dhufo, macnaha waa tag. Ilmo yar markaa tahay marka meelaha fiirinaysa mugta waxaa leedahay aba aba intaad meelaha fiirinaysa ciddii ku dhibsanay, mooskii lagu diray, cuntadii la gurtay, xataa macnaha ma kasoo gaaraysid. Mar cunugii intuu ka baxay cunug iska war meel iska fiirinay waa markaas u dhaha waryaha meel ha ku jejeesan, suuqa tag, hal mar jubad kusoo dhufo, macnaha hadda deg deg kaga soo laabo ama kabtii karinta kasoo dhig. Marka warku macnaha caawa jubad baan ku dhufanay isaga dhan, macnaha waa kabtii karinta. Nabadgelyo.